Doorasho maaha.
He, okay, awood badashada aad sheegaysid ma waxaa waaye anaa isdooranaayo, warqadaan print garaysanayaa, waxaan ku qorayaa Xaliye iyo Jubba, kadibna Jubbaa soo baxaaya, kadibna waxaan kuleeyahay doorasho qof iyo coda, iyadoon securityga Bay iyo Bakool la ogyahay meeshuu marayo, Balcad iyo Jawharna aysan isu furnayn, Muqdisho qayb ka midana caawa Sheekh Shariif haysto, waxaad iigu sheekaynaysaa doorasho qof iyo coda waa macquul as long as Xasan Sheekh la dooranayo. Saas maa leedahay, Jubba?
Adigu scenaariyada aad aaminsantahay aniga ha ii sheegin, ustaad.
Maya, saas maa leedahay micnaha, mise beenaan kaa sheegaya?
Dalku waa parliamentarian. Baarlamaanka dadku shacabku soo dooranaya. Baarlamaankaas baa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dooranaya. Horta shaxdu ila fahan, waxaa la dooranayaa maaha madaxweynaha. Shacabku direct madaxweynaha uma dooran karaan dalka, dastuurka dalka qoraya. Dalku waxay soo dooreen xildhibaanadooda soo
Ikaadi. Doorashada lagu doortay xildhibaanada.
Just like Ingiriiska kale. Ingiriiska kale.
Siyaasadda waa ka war haysaaye. Doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu doortay, dadkay daawanayana way maqlayaan. Miyaan 98% dadka xildhibaanada hadda la leeyahay waxay doorteen maanta guddoomiye Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed aan la sii ogeyn oo 1500 laga qaadin oo nin kasta la ogeyn, sababtoo ah dadka qaar ID kaadhadii la isticmaalay la dhahay way ku codaynayaan, xataa may qaadanin. Waa fabricated, waa doorasho gacanta lagu rimiyey waay.
Xisbiga madaxweynuhu Xisbiga madaxweynuhu meequu helay mataqaanaa?
Taas waa isla ognahay.
Xisbiga madaxweynuhu helay.
Ya.
Xisbiga madaxweynuhu meequu helay mataqaanaa?
Iyo update garay, noo sheeg xisbiga madaxweynaha maadaama aad afhayeenkiisa tahay.
Saaxiib, xisbiga madaxweynuhu xildhibaanadu la soo baxay, haddii tartan ay ku galaan, kuma guuleysan karaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo xisbigee u badan?
51 xildhibaan baa xisbiga madaxweynuhu helaa.
Xisbiga madaxweynuhu.
Ku dhowaad 30 iyo inta kalena waxaa heshay xisbiyadii kale. Sidaa daraaddeed madaxweynaha
So basically majority-ga xildhibaanada soo baxay JSP.
Majority maba ahanba.
Say u ahayn?
Dhegeysadii horta, ma dooran karaan dee.
Saysan u dooran karin? Waa ognahay cidda madaxtooyada lala rabo Koonfur Galbeed.
No, hadduusan xildhibaana ka helin xisbiyada kale, uusan la midoobin, yacni tiradaas kuma guuleysan karo qofku. Ma fahamtay?
Yaa qoraya marka saas?
Waa inaad laba meel dee tusurka waa qoray laba meelood meel, yani waa inaad laba meelood ku guuleysataa, maaha inaad hal meel ku guuleysato.
Laakiin waa ognahay xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed in dhammaantood ay yihiin xildhibaano Xasan Sheekh madax taabasho ku keenay.
No, maxay kuwa kaloo dhan u qaadan kareen? 38 kale maxay u qaadan waayeen?
The reality on the ground.
Ya, maxay kuwa kale u qaadan waayeen?
Waa qori karaa foomka marka lasoo saari kara, waa qorayaa Cabdi oo ka soo baxay xisbiga WSY, laakiin WSY waa xisbi hoosaad yar oo ka tirsan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciyaartu ciyaarayo oo ku aadan xisbiyada waxaa waaye JSB yaa jira, afar xisbi oo kale oo feegaa jirta. Afartaa xisbi waxaa ka soo baxa xataa JSB hadhow ku laabanayaan, aakhirkan anaa i dooranaysin. Ciyaarta saas waay.
Ma ciyaartu say tahay? Adigu horta ustaad, waxaan ku idhi
Macnaha waa sida xogta aan ku hayno.
Mayde xogtaas xog khaldan baa-
Maaha sida dowladda, maaha sida propagandada dowladdu ay riixayso, sida xogta realityga garoonka ka jirta.
adigu xogta saan ku haysa iyo Anu xogta saan ku hayo iyo adigu saan ku hayso isku mid maaha. Taydana waa dhegeysanaysaa, taada waan maqlay.
Okay,
Taada waan maqlay. Taada waan maqlay,
Arrinta jirta waxay tahay dowladda waxa ay riixaysa ee ah siyaasadda ah waa la kala adkaana iyo qof iyo codaan qabanaya, dimuqraadiyadan ka shaqaynaya, isma qabanayso, isma qaadayso, like laba idea is qaadaya maaha.
Adigu hadda mas leedahay dalkan intii la isu masaajeeya madaxweyne laga noqon karaa, mas leedahay?
Maxaa ka wadaa intii laisu masaajeeyo?
Dalkan haddaan xoog dimuqraadiyadda iyo dowladnimada lagu hirgelin, masaajo ma lagu hirgelin karaa?
35 sano ka horaa dimuqraadiyad xoog lagu hirgelin lahaa haddii Soomaali
Adduunka waxaa adduunka waxaa iisoo sheegtaa dastuur heshiis lagu wada ahaa oo dal samaystay.
Xabad Juba, adoon bedelin mawduuca oo raalli ah, Soomaali xabad afkeed way is yaqaanaan.
Yaa kugu Yaa kugu
Haddaadan been isu sheegin, Xasan Sheekh Maxamuud actually hadda wuu ku cusub yahay inuu isagu taa fahmo, ideyada ah in xabad caaradeed lagu hirgeliyo dimuqraadiyad. Muqdishona, reer Muqdishona si fiican ay u yaqaanaan. Isreereeb badanaa Muqdisho kasoo dhacay, dagaalkii 4 biloodkaa kasoo dhacay. Ideyada ah waddankan xabada afka Xabada afka lagu hirgelinaa waana shaqeyhe, waana la socodsiiyaha, doorasho qof iyo codaa la isticmaala adoo xabad wadatid.
Waxaas waa wax hore.
Soomaali waxaas kuma shaqayso.
Haddii aad riixayso ideyada cusub ee generationkeenan, haddii adiga maanta dhalinyaro badan oo kugu xiran yihiin aad riixaysa ideyada ah waddankan heshiis iyo walaaltinimo iyo in la xaliyo dhibaatooyinkii la isu geystay iyo in wax heshiis lagu wada yahay la wada qabsado, waxba kuma suurtagelayaan ee xabaday ku suurtagelaysaa, problemkaad qayb ka tahay markaas.
Adigu maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa marka? Okay, ustaad, waan ku dhegeystay. Adiga xoogay wax yar dhegeyso. Waddankan xoog baa lagu xirgelin karaa dastuurka iyo dowladnimada aan rabno. Marnaba baryo iyo waxa Aan dhamaysto.
Dowladnimada Xasan rabo. Maya, maya.
Aan dhamaysto. Adiga Xasankaana ku waalinay, aan dhamaysto horta. Xasan meesha ma joogo, anaa kula hadlaya.
Dowladnimada Xasan rabo u sheeg ummadda, u sheeg.
Adiga horta i dhegeyso, saan kuu dhegeysanaya i dhegeyso.
Okay.
Bahasha dowladnimada Soomaaliya 35 sanaa la isturtuugayey, awowa soo gal, awowa saa soo gal. Bahashan waxaa la rabaa in lagu xirgeliyo xoog dastuurka ogolyahay. Xooggaas dastuurka, tusaale ahaan, hadda haddii aragto in heshiis lagu galo Al-Shabaab, heshiis ma la geli karnaa? Ma la heshiin karnaa? Dowladnimada ma kusoo gali karnaa? Ma soo tugtugi kartaa adi, mise inaad xabad madaxa ka gelisaa rabtaa? Labadaa ii kala qaad adigu hadeer.
Sidee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre Shabaab ku noqdeen? Ma waxaad isbarbar dhigaysaa laba nin oo waddanka madax ka soo noqday iyo Shabaab?
Qof kasta oo dowladnimada iyo dastuur ka soo horjeeda.
Dastuurka xoogga lagu hirgelinaya ma dastuurka Xasan rabaa mise waa dastuur Soomaali rabto?
Dastuurka Soomaaliyeed.
Sidee xoog loogu hirgelinaa marka?
Baarlamaanku dadka may matalaan miya? Dastuurka baarlamaanku ay xanjixiyeen see ku diidi kartaa?
Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday.
Yaa kugu yiri wuu dhammaaday? Intuusan dhammaan bay saxiixay dastuurkani.
No, baarlamaanka waqtigiisa mar hore dhammaaday.
Dee dastuurka ka hor bay ansixiyeen.
Haddii legitimacy iyo mandate Xasan haysto, muxuu ugu baahan yahay inuu xabad u qaato mucaarad?
Waa sababta loogu qaadana waxay tahay qofka hadduu qori soo qaato, qori baa la qaadanaya.
Mise dastuurkii maadaama uu ideologically iyo propagandadii ku hirgeli waayey, ku hirgelaya xabad iyo afka in la iska geliyo?
Maxaa samayn lahayd? Sug, sug, su-aal baan ku weydiinaya. One minute, Xashi Maxmuud noqo, maxaa samayn lahayd?
Horta su-aasheeda kama jawaabaysid, you see, topic kalaad furaysaa.
Ee maad su-aal baan ku weydiiyey.
I see waxaad samaynaysaa.
Hadda hal daqiiqo intaa Xashi Maxmuud noqo.
Dastuurkii aysan Soomaali heshiiska ku ahayn.
Cali, Cali, ustaad.
Juba.
Ustaad, adigu hal daqiiqa.
Dastuurkii aysan Soomaali heshiiska ku ahayn xabad afkeed maa rabtaa in lagu suurtageliyo oo loola macaamilo mucaaradka argagixiso inay yihiin?
Horta dastuurka laftigiisa kaala hadlaya.
Likeskaa socdana oo barnaamijka taageer.
Ustaad, ani waxaan ku weydiiyey.
Taas waay ya.
One minute, intaa Xashi Maxmuud noqoto, baarlamaankii dastuurkay soo ansixiyeen. Wiil yar baa intuu qurbaha ka yimi soo galay oo qoryo soo qaatay, madaxtooye horteeda kusoo fadhiistay, adoo had maanta xaliyaha madaxweyne dalka ah. Miraanyana wiilaa soo fadhiistay. Bal adi maxaa samayn lahayd? Bal adoo hadda bal ii sheeg, maxaa samayn lahayd?
Horta hal arrin baan isla fahmaynaa. Hal arrin baan isla Mawduuca ah ee Xasan Sheekh noqo, horta kow ma noqon karayo.
Maxaa samayn lahayd horta? Maxaa samayn lahayd?
Mana awoodo inaan ummadda Soomaaliyeed kow barakiciyo oo dhulkii gato, markii labaadna barakac dambe aan ku rido oo aan xabad afka ka geliyo.
Ma noqon kartid, laakiin tusaalaha kugu soo qaatay. Taas waa dood kale. Taas waa dood kale.
Aan afka ka geliyo.